نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن.
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhriso baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhegaheyna suuradaha ku badbatay waxaa ka mid ah Suuratu Walcasri, suurad aayadaheeda gaaban yihiin. Saxaabada Nebigana sala Allahu calayhi wasalam mar kasto ay kulmaan ay isku aqrin jireen. Xitaa Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi uu leeyahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejin lahaa oo keliya suuraddan, Qur'aanka dhan way ku filnaan lahayd macnaha weyn ay xambaarsan tahay. Yacnii suuraddan macnaha ay xambaarsan tahay Qur'aanka oo dhan way ku filan tahay. Walaalayaal, suuraddan aan isla fiirino macnahay xambaarsan tahay.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay wuu dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Saan hore u soo marnay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarto, waxay ku tusinaysaa dhaartaasi in waxa lagu dhaartay ay tahay wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waa addahar, wuxuu ku dhaaranayaa waxay tahay waa nolol maalmeedka, wuxuu ku dhaaranayaa waa waqtiga, wuxuu ku dhaaranayaa waxay tahay, sida culamada qaarkood ay ku fasireen, salaada casr, salaatu lwusta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waa waqtiga, waqtiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar ummad uu keenayo, marnama ummad uu bixinayo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kala maamulo. Maalin haween baa imaanayso, maalin baa imaanayso, marna isma khilaafayaan. Ummad baa tegayso, qof baa dhashanayo, qof baa dhimanayo. Nolosha adduunkan waxba kama nusqaamayso. Ilaahay uu leeyahay walcasri, waxaan ku dhaaranayaa waxay tahay addahar, waxaan ku dhaaranayaa waxay tahay waqtiga. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, amaba dheh waxaan ku dhaaranayaa waxay tahay salaada casr, waqtiga malaa'igta ay isbedelayaan, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Ilaahay wuu dhaaranayaa. Bal dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ka dhigan tahay? Isla fiirino. Wuxuu
على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaartay kadib, uu ku dhaartay alcasr, yacnii waqtiga iyo muhiimadda ay leedahay ayaan ka fahmaynaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku xijinayaa waxay tahay ina alinsaana lafii khusrin, insaanka waxa uu ku sugan yahay waxay tahay waa khasaaro. Yacni waa cajiib, Rabbiga ku uumay baa wuxuu leeyahay insaanka wuxuu ku sugan yahay, noloshiisa waxay ku sugan tahay, noloshiisu waxay ahaatay khasaaro. Waa goorma, Ilaahayow? Waa ila aladiina aamanuu. Ina alinsaana lafii khusr, insaanka wuxuu ku sugan yahay waa khasaaro.
Ilaahay wuxuu leeyahay haddane ila aladiina aamanuu. Waxa uu ka reebayaa waxay tahay ilaa dadka laga helay iimaan. Yacni khasaarada waxay u sugnaatay sida aayadaha Qur'aanka oo dhan ay fasirayaan, khasaaro cad ay tahay. Khasaaraha ugu weyn waxay tahay qofka iimaan laga helin. Qofka aan iimaan laga helin lafii khusraan, si Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay, khusraanun mubiin ayuu ku sugan yahay. Khasaaro cad, nolol aan hadaf lahayn ayuu ku sugan yahay qofka aan iimaan laga helin. Ila aladiina aamanuu, laakiin dadka Ilaahay rumeeyey, camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala keligood u sugay, carabkood iyo ku ilaaliyey kheyrka iyo wanaaga iyo ila aladiina aamanuu, ilaa dadka Ilaahay rumeeyey, ka rumeeyey qalbigooda, islamarkaana ku dhawaaqay, camalkoodana ahaatay iimaan iyo kheyr, wa camiluu asaalixaati, islamarkaa markay rumeeyeen kadibna la imaaday camal wanaagsan, camalkaasoo ay ugu raaceen, ay ugu daydeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, camalka Nebiga sal slam inoo qeexay sida uu u sameeyey ay u sameeyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa khasaara kuma sugno. Laakiin kuwa bidcada la imaanaya, dhibaatada, yacni camal aan Nabi sal slam sameynin sameynayo, camal aan wanaagsaneyn, hagaagsaneen, Ilahay wuxuu leeyahay khasaar ayay ku sugan yihiin. Iyo watawaasaw bilxaqi, duulkii ama kuwii wanaagga is amro, xumaantan iska reebo, xaqa isku dardaarmo, waddada wanaagsan in las caawino, in las garab qabto, in loo hogaansamo, amniga laga shaqeeyo, kheerka laga shaqeeyo, badbaadada ummadda laga shaqeeyo, dadka ka shaqeeyo, dadkaasi way liwaaneen. Bilcagsi waxay noqonaysaa dad dulmiga ka shaqeeyo, xumaanta ka shaqeeyo, ummadda xumaanta amraysane way khasaareen. Watawaasaw bisabri, isla markaa nolosha ma ahan oo keliya farxad, waxaa la kulmayaa dhibaato. Taacada Ilaahay ayaa kugu cuslaanaysa mararka qaarkood, waad ku sabraysaa. Sabar sidax ay culummada u qeybiyaan, la isku duuduub sabar taacatullaahi dheh iyo sabar adduunyo. Xitaa dhib baa kugu dhacayo, qof baa kaa geeriyoonayo, in laisku sabar siiyo, sabarka laisku dardaarmo inay qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala tahay. Lidaalika suuraddan mujmalkeeda waxay inoo tilmaamaysaa, waxay tahay aan ka fahmaynaa.
على مر الزمان تألقا وأضاء لي.
Walaalayaal, suuraddan maadaama aan hadda soo fasirinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeeyey ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadka iimaanka laga helay, camal wanaagsan sameeyey, inay liibaaneen, islamarkaana xaqa isku dardaarmay iyo sabarka iyo kheerka isku dardaarmay. Waxay dhahaan culummada, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waxay inoo tilmaamaysaa xaqa Ilaahay adiga uu kugu leeyahay. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrine waxay tilmaamaysaa xaqa adinka iyo ibni aadanka idinka dhexeeyo. Yacni ibni aadanka waxaa idinka dhexeeya inaad u nasiixaysid, waxaa idinka dhexeeya markay dhibaato haysto inaad maxaa la qaybsatid, markay taacada Ilaahay nafsadaada xaqa ay ka mid tahay, wanafsika calayka xaq, naftaada xaq ay kugu leedahay. Xaqa maxay ka mid tahay, walaalayaal? Inay taacada Ilaahay aad salaad subax u kacdid, inaad aad ku sabartid, inaad xumaanta aad nafsadaada aad ka reebtid ayaan ka fahmaynaa. Lidalik Imaam Shaafici marka uu leeyahay diinta ayay soo kabtay suuradan, waa sax, liannahu diinta waa laba shay: waa xaq adiga Ilaahay idinka dhexeeyo iyo xaq adiga iyo dadka idinka dhexeeyo. Hada wabillahi tawfiiq. Ilaahay fahamka Qur'aanka hanoo furo.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.